Dowladda Puntland ayaa waxay ku dhawaaqday isdifaacis, iyadoo ciidamo fara badan ku daabushay gobolka Sanaag, gobolkaas oo ay ka socdaan qorshe ay iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo siyaasiyiin kale oo waaweyn oo gobolka ka soo jeeda, kuwaas oo doonaya in SSC Khaatumo lagu daro gobolada Sanaag iyo Highland oo ah laba gobol oo Puntland ka tirsan, halka Puntland ay doonayso qorshahaasi inay ka hortagto oo ay burburiso. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyay halkaas. Maxaa ka jira Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, oo ah ninka qorshaha goboladaasi Puntland looga jarayo horboodaya, in ay ciidamada Puntland baacsadeen islamarkaana ay qorshihiisii fashiliyeen? Arrintaa maxaa ka jira? Xaggeese iminka ku sugan yahay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ka socda ee Laascaanood ka degay ee qorshahan qaybta ka ah, iyo Puntland oo warqado iyo digniino iska soo dabadirtay saacadihii ugu dambeeyey, iyo wax walba oo macluumaad oo halkaas aad uga baahan tahay ayaanu barnaamijkan kusoo koobi doonaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto, janalkanana aad subscribe saarto, sina share garayso. Aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Shuka Aadan Guray. Waa 7da bisha 7aad 2025. Haddii aan ku bilaabo warbixinteenna iyo wararkii ugu dambeeyey ee Sanaag, deegaanka Ceelbuuh ee gobolka Sanaag oo maalmahanba xiisad siyaasadeed ay ka taagneed ayaa ka degan, sida wararku sheegayaan, kadib markii halkaasi habeenkii xalay ahaa uu isaga baxay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl oo abwaanka loo garan og yahay, hogaaminayana ciidamo ka soo horjeeda Puntland. Saraakiisha ciidamada Puntland ee gobolka Sanaag oo ay weheliyaan odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa ku guulaystay inay baajiyaan shir siyaasadeed oo uu maalgelinayso dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo la doonaya in lagu qabto Ceelbuuh. Waxaana markaasi ay ku qanceen abwaan Cabdirashiid oo abaabulayay shirka inuu markaasi isaga baxo magaalada ayaa lagu qanciyey, iyadoona halkaasi ciidamo fara badan ay yimaadeen. Odayaasha iyo dadka deegaankuna waxay yidhaahdeen halkan dhiig inuu ku daato oo dagaalla ka dhacan diyaar uma nihin, Cabdirashiidow isaga bax Ceelbuur, Puntland ciidamay soo dirtay, xaaladdu way adag tahay. Asagoo markii dambe aqbalay shirkan oo sidoo kale abaabulkiisa ay qayb ka tahay maamulka SSC Khaatumo oo raadinaya in dadka reer Sanaag ay ku soo biiraan Khaatumo si loo buuxiyo dabcan shuruudaha Villa Soomaaliya ay ku xirtay ee dhammaystirka maamul goboleed buuxo oo ay wada samaystaan bulshada ku dhaqan labada gobol ee Sool iyo Sanaag. Dabcan midda kale waxay tahay in Puntland ay digniin soo saartay. Waxay Puntland tidhi ma doonayno inaanu aragno halkaasi wax SSC Khaatumo ka socdo oo yimaada. Warqad ka soo baxday SSC Khaatumo ayaa arrimahaasi looga waxaan ka wadaa, warqad ka soo baxday Puntland ayaa sidaas lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi waxaan ku wargelinaynaa mas-uuliyiinta ay markaas warqadan sida tooska ugu socoto in la joojiyo lana mamnuucay in shir aan markaasi Puntland ogeyn lagu qabto gebi ahaanba magaalooyinka gobolka Sanaag, shirkaasoo laga dhigayo mid bulsho oo gobolka Sanaaga. Waxaan kaloo aan Puntland ay tiri uga digaynaa bay tiri meelaha lagu qabto shirkaasi oo ay ka mid yihiin huteelada iyo sidoo kale hoolasha sida gaarka loo leeyahay. Waxaan kaloo mamnuuc ah bay tiri in ay markaasi ka shaqeeyaan gudaha gobolka gawaari aan lahayn taarikada Puntland, waana taarikada keliya ee markaasi sida SSC Khaatumo iyo taarikada dabcan Somaliland ayaan gobolkaasi laga ogolayn ayaa lagu yiri, sida lagu daabacay warqad ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa sidaasi lagu yiri. Dabcan xaaladda iminka way sii daraysaa, halkaas ciidamada lagu dabala. Sidoo kale Laascaanood waxaa ku sugan maalintii labaad wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Aadan Geesood, ka soo jeeda gobolka, ahna mas-uul sare oo doonaya inuu qayb ka noqdo qorshaha goboladaasi Sanaag iyo Highland looga jarayo dabcan Puntland ayuu qayb ka yahay wasiirkaasi, isagoo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ee ka wada. Dhinaca kale guddoomiyihii baarlamaanka ee hore ee Puntland ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu isaga baxay isaguna halkaasi, sidaan barnaamijyadeena aan ku sheegnay. Waxaana uu ku sugan yahay, sida wararka xogdhaca ay sheegayaan, Cabdirashiid Abwaanku uu ku sugan yahay Damal Xargare ama magaalada Damal Xarage ee gobolka Sanaag. Dhinaca kale mas-uuliyiin dowladda federaalka iyo sidoo kale Sanaag iyo Highland ku matala ayaa weli ku sugan Laascaanood, iyagoona u kici timin weli deegaankii ay ku wajahnayeen, halkaas oo ay markaas xaaladdu kasii adkaanayso. Weli ma cadda halka lagu qaban doono shirka la doonaya in Sanaag iyo Highland ay qayb uga noqdaan dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, kaas oo dhowaanahanba ay dowladda federaalku waday.
Puntland ayaa dowladda federaalka ku eedeysay dhaqdhaqaaqa Sanaag ka socda, waxayna xoojisay joogitaankeeda gobolka iyadoo ciidamo geysay Ceelbuur shirka lagu madlanaa oo ahayd magaaladii la doonayay in shirkaasi lagu qabto. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ee iminka oo markaasi Cabdirasaaq Axmed Siciid oo isaguna gobolkaasi ka soo jeeda ayaa hadlay oo wuxuu yidhi waxaan la aqbali karin faragelinta, buu yidhi, guracan iyo sidoo kale qalalaasaha siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gobolka Sanaag lama aqbali karay tiri, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waxaa naga go'an, buu yidhi, sugidda ammaanka gobolka oo ah mas'uuliyad dowladda Puntland saaran in badanna markaasi ay qabanaysay. Dabcan wayna qabsoontay in mas'uuliyadda gobolkaasi iyo amnigiisa la sugo, inta kalena waa dhammaystiri doonaa buu yidhi oo dhiman oo gobolkaasi amnigiisa lagu sugayo, sidaas ayuu yidhi. Dabcan dhinaca kaleeto waxay la sheegi warinayaa in qorshahan la doonayay in goboladaasi looga jiro ay dowladda federaalku waa gobolada Sanaag gobolka la yidhaahdo oo Puntland markii dambe Highland gobol la yidhaahdo ay ka dhex asaastay, qorshaha looga jarayo in dowladda federaalku ay gadaal ka riixayso, doonayso in halkaasi doorashada soo socota lagu qabto. Waxay shuruud ka dhigtay inay tahay dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, si SSC Khaatumo u dhammaystirmo maamulnimadeeduna loo doonayo in gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle la isku daro, loo bixiyo SSC Khaatumo. Puntland waxay leedahay waa maya, annagaa Sanaag naga tirsan yahay, mana doonayna in halkaasi markaasi lagu dara. Taas ayay diidan tahay arrintan oo si weyn markaasi xaaladdu uga sii darta ama xiisadda usii kordhinaysa. Xaaladda halkaas ka taagan gobolka Sanaag, Puntland ay ku doonaysa inay gobolkada difaacato, halka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalku isgarabsanaya ay doonayaan inay gobolkaasi ku qaataan. Waxaa iyaguna weli aan go'aan saxa iyo mowqif saxa soo saareen isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag oo markaasi suldaanka guud uu ugu horeeyo, kuwaasoo ilaa iyo iminka ah mowqifkooda iyo qorshahooda caddayn. Sanaag waxaa isku haysta oo sheeganaya Puntland, SSC Khaatumo, Somaliland iyo dowladda federaalku iminka iyaduna kusoo biirtay oo Sanaag doonaysa inay gobolkaasi Sanaag ay raaciso dabcan maamulka SSC Khaatumo. Waxay Puntland ay sheegtay inay awood leedahay, isdifaacayso, gobolkeedana ay difaacan doonto, haddii dowladda federaalku ay kusoo duushana markaasi halkaasi ay ku samayn doonto wax ka daran wixii Raaskabooni dowladda federaalka ka raacay ay Jubbaland ku samaysay. Waxay dowladda Puntland dowladda federaalka uga degtay faragelinta iyo qorshaha halka ay ka wado. Dabcan qorshahan ayaa waxa uu yahay midka loogu hadalhaynta badan yahay xilligan gudaha Soomaaliya. Puntlandna waxay sheegtay isdifaacis inay tahay oo lagu soo duulay, iyadoona weli hogaamiyaha sare ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa aysan weli arrintan ka hadlin, laakiin ninka ilaa iyo iminka ka hadla uu yahay guddoomiyaha baarlamaanka oo gobolka asagoo kasoo jeeda. Gobolka Sanaag xiisada ka taagan ee u dhexaysa Puntland ayaa waxaa la doonayaa in halkaas shir lagu qabto, shirkaasna uu noqonayo mid la leeyahay waa la shiray, shirkina waxaa ka soo baxay in Sanaag ay ku biirto SSC Khaatumo kana go'do Puntland. Shirkaasna waxaa lasoo warinaya in ciidamada Puntland ay fashiliyeen oo Ceelbuur la doonayay Ceelbuur in lagu qabto. Iminka weli deegaanka gobolka qayb ka mid a waxaa ku sugan ciidamo taabacsan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, ahna xildhibaan ka tirsan iminka baarlamaanka Puntland, kaas oo ciidamadu uu watay isaguba ay yihiin kuwa daacad u ah dowladda federaalka Soomaaliya, sida markaasi xoguhu ay sheegayaan. Wax walba oo halkaasi ku saabsan iyo macluumaadkii ugu dambeeyey goor walba halkan ayaad uga bogan doontaan. Welina xaaladdu waa mid taagan, inkastoo Puntland amniga guud ee gobolka ay adkaysay in badan oo ka mid ah, inta kalena ay ballan qaaday inay gubi ahaantiisba ay gacanta ku dhigayso, go'aanana ay ka soo saartay ay ka mid yihiin aan shir lagu qaban karin, wax gawaari oo taarigada SSC iyo Somaliland lehna aysan soo geli karin. Haddana weli ma tanaasulin siyaasiyiinta doonaya inay halkaasi ama goboladaasi ka jaraan Puntland oo qorshahooda ayay ku adkaysanayaan, iyadoona weli halkaasi ay tahay. Arrintu weli waa hadal iyo weerar iyo afka ah oo la isku qaadqaadayo iyo ciidamo aruursi. Ma dhicin weli wax weerara ama wax gacan, dabcan gacan ta la isula tagay halkaasi kama dhicin labada dhinac ah, ama dagaal dhex maray ama israsaasayn ilaa iyo iminka oo weyn oo halkaa ka dhacday. Laakiin waxaa laga digayaa in xaaladdu ay faraha ka bixi karto haddii ay sidaani kusii socoto. Waad mahadsantihiin akhyaaray, waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalkan like saartaan, channelkeenana aad subscribe saartaan oo aad sii share garaysaan.